Oo abaabul la wado oo Somaliland amnigeeda ka dhana. Waxaa xitaa loo adeegsan doonaa nin philosophy inaa ah balaga duuba amniga Somaliland in ay ka dhex kacaan ururdiimeedyo, in mataqaanaa shacabku ay kacdoon sameeyaan lafteedaa laga shaqaynayaa. Hadalkaas iga qora. Sababtan aan kuu sheegayaa, dowladda Sacuudi Carabiya cambaaraysay falkii, waa dowlad lacag loo qani ah. Dowladda Masar baa cambaaraysay, dowladda Qatar baa cambaaraysay, dowladda mataqaan Turkigaa cambaaraysay, urur goboleedka IGAD baa cambaareeyey, Midowga Afrikaa cambaareeyey, dalalka Islaamka ee lacagta lahaa oo dhan waa cambaareeyeen. Maxaa la samayn karaa marka? Waa isku fahamsanahay. Okay, maxaa socda? Geopolitics la isku haystaa. Dalalka Islaamka ka baqaayay marka horeba Israa'iil, haddeertaan haddii Somaliland hor soo gala, maxaa ku dhici kara? Xuutiyiintu maxay samayn karaan? Iiraan maxay samayn kartaa? Caqligu waa inuu shaqeeyo. Fiiri, okay, dhinaca kale aan fiirino marka. Dhinaca kale aan fiirinaynaa. Maraykanka waxay aqoonsadeen iyo Israa'iil iyo Taiwan bay aqoonsadeen. Aqoonsiga Taiwan muxuu u soo kordhiyey ee Maraykanka aqoonsadeen waddanka dowladda ugu weyn?
Caawa isku soo bax weyn baa ka dhacaya Taleex, isgoyska Taleex, midnimada Soomaaliyeedna lagu muujinayo. Soomaali Soomaali baa leh, meel kasta ha joogto, min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr ilaa Lowi Cadde, Soomaali Soomaali baa leh. Caawa banaanbaxaasi ama isku soo baxaasi qiimaha badan oo ku astaysan wadaniyadnimo inaad nagala soo qayb gashid farxad bay noo tahay. Isgoyska Taleex oo ka dhacaya, calanka buluugga hala soo wada qaato, ninka dharka Soomaaliga heli kara ha soo xirto. Caawa meeshaasi calanka buluugga qof waliba ha soo qaato.
Idinka mana ogoladiin wadankiina markii la joogo, wadan namatiin gobolkiina la joogo. Anaga calankeena mana ogoladiin. Cunsurinimo cuqdadan iga badatay. Dad dhan weligaa ma aragtay airportka marka ani hadda Hargeysa aaday, warqad tarxiila ii diyaariyeenbo. Alee tarxiil ma xume, maxay u tarxiil rabtiin? Wadankaa maxaa kasoo doontay? Aboo shaqaa u imaada dha, waa deganaa jira, waa ku noolaay 3 sanaa deganaay, ayeeyooyinkay familkeyga guryo ku leh. Haa, nin dhan waa airportka dhan oo managerkiisa ya airport oo aan gurigeyga ka weyn yahay. Wallaahi bilahi tala gurigeyga niisoo duuba, airportka dhan gurigeyga ka weyn. Maxaa dhahay mataqaaniin? Jaakeeda wataaya inaa sheega ma jecleen, ani hadallada inaa soo bandhiga ma jecleen. Qolay geysteen waraysiyaaba laga qaadayaaba nimanka saan waaya, nin dhan oo dab manager oo nin dhan oo mas-uula inaa lasoo fariistay. Wadanka maxaa ka aaminsan tahay? Anigii waa naxay, waa u qaaday waay qof dhan oo suud gashan oo nin weyn oo yaa oo airportka dhan managerka eh maan ku dhahay, wadanka maxaa ka aaminsan tahay? Aqwaa maxaa dhihi karaa? Lima rabaa aniga iyo xabsi. Wadankan wadan jira waayaa dhahay, wadan waayaa dhahay. Maxay sugayaan? Gobol waa inaa dhaho wadan waayaa ku dhahay. Wuxuu wadan ku saa inaa ka fiicantihiin aan malay jira, laakiin low aa tihiin, low zaaid zaaid aa tihiin. Sababtoo qofka maanta aad dila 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 dhowsiin, aad dhagaxyada ku tuuraysiin, caagadaha ku tuuraysiin, wuxuu wata waa calanka Soomaaliya. Sida runtaa, sida saxda ana, calankaas waay midka keliya naga dhexeeyo. Waxa naga dhexeeya waa calankaas un. Gun baatiin, wallaahi bilaahi talaa, dad gob waa israaye. Marka wiilka dila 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 aad dhahosiin, aa rabtiin inaad dishiin, waa wiil Soomaaliyeed. Hadda fiiri, waa wiil Soomaaliyeed, Ilaahay Soomaali ka dhaliyay. Aa rabtiin inaad dishiin, aa iskugu tagtiin, aa 150 meel wax ugu tuurosiin. Horti dhaqanna malid. Wuxuu Siyaad Bare nii baabiyey waa qabtiin. Siyaad Barre wuxuu dhulka niigu daray waa qabtiin. Sababta ana calaa diinta hebele nabigaagiya. Aniga dad badan aqaanaa wallaahi. Somaliland hadda markaa joogana waa kusoo arkay diinta diinta diinta. Aniga qof horteeda waxaas ma ku dhihi karo. Ma aqaana diintiina saan saan waaye, muslimiinaa tihiin, laakiin muslimnimadiina shakiyaaba ku jirabo. Saacaas laga bilaaba idinkaa noo bilowdeen, saa noogu bilaawdeen waay. Annagana hadda kadib meesha calan Somaliland aan Xamar dhexdeeda ku aragno, Qofka watan waa dilaynaa. Calankiinana, inkastoo calankiina tawxiid ku qoran yahay, laakiin anaga naga Xamar dhexdeeda, Muqdisho dhexdeeda, calankiina waa naga mamnuuc, ma rabno. Saa noogu bilaawdayna horig dhe dhammaantiina. Cunsurinimo cuqdadan iga badatay. Dad dhan weligaa ma aragtay airportka? Marka ani hadda Hargeysa aaday, warqad tarxiila ii diyaariyeenbo. Alee tarxiil ma xume, maxay u tarxiil rabtiin? Wadankaa maxaa kasoo doontay? Aboo shaqaa u imaada dha, waa deganaa jira, waa ku noolaay 3 sanaa deganaay, ayeeyooyinkay, familkeyga guryo ku leh. Haa, nin dhan waa airportka dhan oo managerkiisa yahay, airport oo aan gurigeyga ka weyn yahay. Wallaahi bilahi tala gurigeyga niisoo duuba, airportka dhan gurigeyga ka weyn. Maxaa dhaha mataqaaniin? Jaakeeda wataaya inaa sheega ma jecleen, ani hadallada inaa soo bandhiga ma jecleen. Qolay geysteen wareysiyaaba laga qaadayaaba nimanka saan waaya. Nin dhan oo dab manager oo nin dhan oo mas-uula inaa lasoo fariistay. Wadanka maxaa ka aaminsan tahay? Anigii waa naxay, waa u qaaday waay qof dhan oo suud gashan oo nin weyn oo yaa oo airportka dhan managerka eh maan ku dhahay, wadanka maxaa ka aaminsan tahay? Aqwaa maxaa dhihi karaa? Lima rabaa aniga iyo xabsi. Wadankan wadan jira waayaa dhahay, wadan waayaa dhahay. Maxay sugayaan? Gobol waa inaa dhaho, wadan waayaa ku dhahay. Wuxuu wadan ku yahay hooyaday kasoo jeeda, Ilaah ii daayay, iyo ayeeyday aa kasoo jeedaan. Muqdishona aabayaa kasoo jeeda iyo ani Etoobiya ka imaaday. Etoobiya xataa waa inkira, akhwaan. Marka waxaa ogaatiin saa noogu bilowdeen waaye. Horig dhee reer Somaliland, horig dhee. Mar saddexaad qof calankiina wata haddaa aragno waa dileynaa. Marka ha socoto dheeshaa socoto. Waxaa ii sawiran reer Somaliland oo gantaalo lala dhacay. Xuutiyiinow iyo haddaa ay maqloosiin cidihii kala gaagaabka waxa dhan, haddaa ay maqloosiin, Soomaaliya nabadee noqotay, buuq muu rabno. Soomaaliya, New York iyo America iyo annaga waxaa la tartamoona America. Yuhuudiin iyo idinka isheysta, saaxiibo noqda. Anaga ma is sheegana, hana sheeganina, niima baahnin, niima rabna, ammaana siiya, afaareena ka baxa. Walaa nii soo soconin, walaana nii imaa doonin. Familkeygaa degan, Ilaaha u barakeeyo. Aniga Muqdishoa iga badan, aniga Soomaaliya iga badan, aniga calanka buluugaasaa iga badan. Wallaahi bilaahi tala, inkastoo aa aad uga xumahay, aanan jecleen anaga wadan gobol anaga naga mid ah inuu wadankeena ka go-o yaa, inkastoo aanan jecleen, haddana waxaan leeyahay saaxiibayaal, baashaala go-a. Maxaa ku go-aysin? Hal gantaal. Waxaa iisoo reer Somaliland oo Xamar catar ku wareejinaya. Xabiibi, waa jeclahay Soomaaliya, waa jeclahay, catarka iga gada, iga gada. Ani Soomaali waa jeclahay, Soomaaliya waa jeclahay. Idinkoo dhehaysiin aa ii sawiran oo gantaale iyo adduun nigala daale. Idinkaa gacantiina wixii dagaaladii hore camal idinkaa soo ceshateen, gacantiina iyo lugihiina ku doorateen. Ewel ani maxilihii Siyaad Barre ma nooleen, laakiin hadda waa noolahay, waa ujeedaa, waanan igu markhaati fura. Wixii soo bixi doona xataa muuqaalo ah meel usii dhidhiga haddii oo internet oo jiri doono, insha Allah. Marka waa u sheegaya idinka inaad doonateen dagaalka imaado, wixii imaada idinkaa keensateen. Marka mana go-oosin, gantaalaan soo socdaan dagaal waana nii sheegani, idinkeenii taalaa. Ani ma jecleen, riyadeedu waxa waaye ani shanta Soomaaliya in laisku keeno. Waa Somaliland, waa Jigjiga Ethiopia anagaa iskale, waa Gaarisa, yes, anagaa iskale, waa Jabuuti tamano saxanay, Jabuuti iyo Soomaaliya. Shanteenaas inaan kala go-no xataa yani isku imaada. Hadii riyadeeda xataa waxay sii tahay, insha Allah, in laysku keeno oo shantooda la mideeyo. Ani aa riyadeeda ay tahay. Idinkan inaa go-diinaa rabtiin, yani yeelay ma go-eysiini.
Gaariso sumadeena calankeena la saaro.
Haye, Gaarisa kaliima, Jabuuti, Jabuuti.
Yuhuuddu ma fasaxeen? Maxay Yuhuuddu naga soo doonaysaa?
Ku aqoonsaday.
Taana aqoonsadaan, halkoodaa naga jooga, annaguna xaggayga ma joogayna. Aqoonsiga walaa waan ku faraxsannahay, alxamdulilah, mar haddii nala aqoonsaday. Dee iminkaanu baasaboorradan ku horrayna, bal intaan nalaga dhammayn.
Baasaboorada halkaad markaa isleedahay baasaboorka tag?
Insha Allah Switzerland.
Switzerland?
Haa.
Switzerland soo keena aqoonsaday baa?
Mayna aqoonsaday isagu.
Inama aqoonsaday. Israa'iil, Yuhuudda ina aqoonsaday, Yuhuudda soo aragtaa?
Ma Yuhuudda?
Haa.
Yuhuudda waa laan dheeraalay.
Waa la dheer.
Waana ku faraxsanay inayna aqoonsadaan.
Waayahay, haddii maanta lagu chance lagu siiyo oo lagu yidhaahdo waddanka u fasax, ma u fasaxi lahayd Yuhuud Soo gasho waddanka?
Maxaa? Yuhuuddu ma fasaxeen? Maxay Yuhuudda naga soo doonaysaa?
Ku aqoonsaday.
Taana aqoonsadaan, halkoodaa naga jooga, annaguna xaggayga ma joogayna.
Waayahay walaal, aad ma salaamay.
Ayood maad.
20,000 oo dollar markii lagu xukumo oo laga bixin waayo, maxaa lagu sameeyaa?
Horta waa la jir dilaa, waa la garaacaa. Welibana waxaa laga yaabaa qofku isagoo ku talagalay inuu $6,000 oo kale kusoo baxo in ay ku tagto hadhowto 30,000 ama 20,000 ay ku tagto, waktiguna uu ku dheeraado, xanuunana ay ka qaadaan. Dad badan baa xitaa mataqaanaa u dhintay oo maaragtay nafaqa darro iyo gaajo iyo xanuun iyo xitaa dad waalidkoodii dhintay. Marka rafaad aad u badan baa meeshan yaala. Dhalinyarada waxaan leenahay, dadkan caanka ah waa trap, waa waxa laydinku soo trap garaynayo oo laydinku khiyaamaynayo.
Allah yaa ku soco. Ku soco.
Marka waxaan waxa weeye waa dhalanteed, waa lugooyo hooyooyinka mataqaanaa iyo waalidka Soomaaliyeed lagu lugoynayo. Waa filim mataqaanaa loo jilayo oo la rabo in ciyaalkii waddankeena joogay ee wax baranayay ama shaqaysanayay ee hooyadood iyo waalidkood la joogay, waddankoodina joogay, in lagu soo kaxeeyo oo marka la tuso mataqaanaa afar shan qof oo caana oo bilaash lagu keenay, si dadka kale loogu soo trap gareeyo oo loogu soo jiito, ay markaa run moodaan. Marka waxaan leenahay, waxaan wax saxa maaha, ka jooga. Naftiinna iyo lafihiinna iyo waalidkiin midna ha dhibaataynina, waddankiina aamina. Nimankan caanka ah oo halkan isu soo dhigaya ama hablaha caanka ah halkan isu soo dhigayana, fiidiyoyadani record bay u noqonayaan iyo caddayn hadhowto mataqaanaa lagu keeni karo maxkamadda oo dambi lagu soo ogi karo, xitaa xabsi oo keliya maaha.
Kuwa waa ku daayeen. Kuwa waa ku daayeen. Horta kuwa halkaas afan maaragta kilibadooda waa la degnay. Aniga keliya maaha, dad badan oo caana oo qurba jooga oo jooga Yurubta, iyaguna waa maanta hadalkooda la bilaabi doonaa. Kuwan waa ku daayeen. Iyo qofka kastoo cusub oo caana ee soo baxa ee yidhaahda caanka Liibiya, caanka Liibiya, ama qof kale shara u sameey magafa, waa ku daayey. Inta keliya baa ku filan bahalkiiba. Geneva waa tan wadariskayga. Geneva waa tan Geneva, Paris, Belgiumka oo xaruntii guud ee waxa weye European Unionka jooga. Jarmalka waa kan cunsur cunsur dhalaya istaagaa laga war iyo Scandinavianka maba aadi karaanbo, waa meelaha ugu cunsursan, warqad yar laga geeyo wey, ma garat? Soo marka kuwan waa ku daayeen. Kuwa cusub oo haddaba ka digtoonaada. Mar dambe bal car nin dambe oo caana oo Yurub usoo socda oo caanka Liibiya, caanka Liibiya, caanka Liibiya aan arko, waa ku adna waa ku daynaysaa. Idinku hadda degenin sii qaata. Tahriibaan ay qofka tahriibaya, qofka xor wey, moogtahay? Qofka u tahriibayo ha tahriibo, laakiin in aad share out tahriib u samayso oo dhallinyaradaas waxa weeye aad u dhigto trap waxa la yidhaahdo, ah alla meel qurux baa maraya, magafe ma jiro, imaada diyaarad soo raaca Afri. Hadhow dhalinyarada intay waxa u maleeya ciyaal yar moogtahay, 16 jir Xamar jooga ama Garawa jooga ama Hargeysa jooga ama jooga Jigjiga, waxba kala garanayn, baa oranaya, yaa xagan meel la maraa, abaay abaay, wuu soo ordaa, dhig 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 dhig, diyaaradda soo raaca. Liibiya markii la geeyey buu arkaya $20,000 oo guska dhud asaa $20,000 markaasuu oranaya, alla iga soo bixiya, tolaaye reer hebel baana. Kuwan weeye, waa kuwan caankaa weeye, ma garata? Marka sheekadaas waa soo afkooda hadda social media dhalinyarada caanka ah ee wax karkarisa ee social media joogta, waxaa dadkeena laynaya waa waxaasoo miiran. Shaqadaas aynu bilownay hala sii wado.
General.
Marka waxaan idhi laba mida sameeya.
Hay.
Inaad saldhigga tagtaan oo la idin xiro, waa kuwaana booliska idin goobaye, saldhigga aad tagtaan oo la idin xiro.
Sax.
Kow.
Haye.
Oo inta saldhigga warqadda ku qoran derbigiisa oo saldhigga booliska degmada Hodan ku qoranta lainku sawira Samsung, kabacdina page-ka taliska booliska gobolka Banaadir lainka soo dhigo adinkoo wada nuuc kala ah.
Adinkoo wada deeble qaanjeerle.
Haa, kadibna adinkoo dullaysan aad raaligelin bixidaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Oo weliba macnaha jeedal laydinkugu daray iyo maalmo cinqaaba.
Iyo inaad haddeertaanaad xortiino magaaladiina aad joogtaan oo tidhahdaan, war wixii waa ka noqonnay.
Adinkoo xora oo iska miir tartamaya.
Haa, marka intaas marka waxaan u leeyahay waa in amarka dowladda loo hoggaansamaa.
Waa gart. Amarkaagi maxay ka qaateen marka taladii aad usoo jeedido walaalnimo?
Wallaahi waa la hadlay, waana u sheegay, waana aqbaleen. Marka jawaabtii laga sugaa. Aniga marka kasaadaq naftaydan wakiil ka ahay, aniguna waa hadlay oo waa sheegay oo waxaan ku yiri, war aniga amarkii dowladda ka soo baxay waa u hoggaansamay, muwaadinaan ahay.
Okay, sayga waad ii sheegta, afarta kale maa ii sheegtay, ii raaci.
Wallaahi tiktokyada dadka inaad baartood soo ogaataa ficnaa lahayd.
Maya, waxaa shaqadaas dheer ha ii dirin calaakaa cagsaa ku jiraa kashka afdheer.
Kashka waa ku jira, luzina ku jirta, waa la badan yahay.
Kaasaa u rabo in la xiro, kaasaa u anaa biyo u gey lahaa xitaa.
Yo, gariiqaanow, gariiqaanow, inaad horta hal su-aal rabo inaan ku weydiiyo.
Hay.
Hadda nimankan dhalinyarta ah ee meesha joogo ee
Idhageyso.
Dee maan Somaliland wadamay noqotay.
Somaliland wadanay noqotay, maasha Allah. Ictiraaf waa helnay, waa guulaysanay ya.
Amaan ya, markii ku xila macnaha suqaar ay la socdo wiil suqaar eh.
Noogu aadi.
Ya.
Noogu aadi.
Abaa.
Arku aadi.
Caan ma rabo inuu noqdo. Gacantiisa fiiri, saan gacantaada.
Ee gacanaha kasaayo ekaatan.
Ma ka seeno, ma ka seeno. Suqaarkaa ku aadi. Soomaalida dhan suqaarkaa way isugu yeeray. Ku aadi albi abi. Wallaahi gabar saaxiibta ila joogto say u qurux badan tahay, laakiinse caddaan waay maniibaraay.
Waadi.
Gacantaada keen qalbi. Fiira. Waa kaasaa, caddaan waay qofka. Caddaan waay.
Anaa Mascuud miri igu aadinay miyaa gacantiisa oo maqaarka ka dhacay kareensi u marsanaya?
Mascuud.
Shakumaan waa wuxuu kugu aadiyey.
War adiga Mascuud
Naagta caddaan waay, reer Maraykan waay. Naagta caddaan waay, reer Maraykan waay.
Maan waxaan horta rabaa inaan barnaamijkaala hadlo. Maalin kasta anima ku weydiiyey, kow dheh, lacag adoo raadinaysa sidaa ku arkaa. Lacagtaasna waxay tahay ma garanayaani iyo sababta lagaaga qaatay. Waxaasoo dhan inaan ka hadalna ma rabo, laakiin waxaa rabaa lacagtaas inaa iska
Been kuu sheegayay lacagteeda wallaahi bilaa tala adduunka ma jiro qof ii kalsooni badan. Hadda isoo xasuus, hadda muuqaal soo duubaabo 3,000 oo doolar.
Habi Maan wax ma ka dhintaa noo diin Maxamed Daar taleefon laga dhaca ma aragtay?
Adduunka meel male Abiy Axmed waa u tagay.
Habeen hore wuxuu dhahay taleefonkeyga mujeedaa culisey Nairobi aaday 17 kusoo bedelna nin Maraykanka ibaadaa ka dhacay su xanaaqsanaa.
Diiniba mobile laga dhacay.
Lix muuqaal oo soo duubay
Ilaa iyo video ma soo dhigin.
Lix muuqaal. Lix muuqaal oo soo duubay.
Saddex fiideo soo dhigo oo Booteenayo iyo mid ninka sawirkiisa
Lix muuqaal, lix muuqaal.
Uu dhahayo.
afar.
Lix waay.
Igama soo horbaxo. Igama soo
Lix waay, lix waay, lix waay. Maanta oo dhan soo hadlay.
Siduu u xanaaqsiya U dhaartamay waa yaabaya ku dhahay asoo xaqa ku taagan oo salaad tukanayaa laga dhacay.
Habiye, naagta cadaanka waxay dhahdaa, kuu sheegaa, Soomaaliya guriga siiya dhahday, adina Maraykanan. Naagta cadaanka waxay dhahdaa Soomaaliya guriga siiya.
Maasha Allah.
Waa islaam maanta waxaa joognaa Masar, weliba waxaan soconnaa haduu la yidhahdo Libyo. Before waa naga haysin, after haduu la yidhahdo waa rajeynaa inaa maxaa la naga haysaan. Ilaah ka sokeeyana mas'uul naga eh.
Caanka Libiya waa kaa heenaa, adiga tiimkaaga waa kaa heenaa. Ilaahay kuma darnaadee, intaanoo qalqi ah Ilaahay ka soko, idinkaa ka mas-uuleh before.
Waa ina salaama kaalaya soo yaaca. Dhalinyaradii caanka ahayd oo dhan oo Muqdisho joogtay kuwa iyaga kulligood soo wada taariibay. Mideeda kale ha soo taariibaan ma xumee, waxaanu ku ogeyn iyagoo barfuun iyo cataro xayeysiinaya iyo maqaaxiyo oo xayeysiinaya. Hadda waxay ku dareen inay magafe xayeysiiyaan. Bal nimankaas waaweyn hadda waxay sameynayaan fiiri, waxay xayeysiinayaan waa magafe, meesha usoo socdaana waa Yurub. Soo ma ogidin Yurub haddii qofku imaado meeshaa soo martay in la weydiinayo wax kaste iyo sababtii iyo dadkii kugu soo waxaas. Haddaa idinkoo saan u xayeysiinaya fiidiyoyadiina, dad caanaa tihiin already waa la helayaa. Markii laynu ka ogaada inaad sheeg saas u xayeysiinaysaan magafihii, dee wada shaqayn baa ina ka dhexaysaa. Inta laydin dhaho baa dembi labada lacagood iyo labada gacmood la gelaysaan. Kow horta waa taa. Tan labaad oo kaleeto oo soo raacda waxay tahay, idinka dad caana baa tihiin. Dhalinyaradii maanta waa aragtay Libiya dadka sida loo dhibaateynayo, hooyooyinka ayagoo waxba haysanin, ayagoo dee nolosha ilmahoodii la dhiban bay soo wada taariibeen. Waa aragtay sida loo dilayo, loo silcinayo.
Haddaa maanta idinkayo caan ah aad baraha bulshada ka xayeysiisaan nin oo dhahdaan ninkaasaana soo kaxeeyey, macnaheeda waxay tahay inay la wada xiriirayaan, kulligoodna soo wada taariibayaan. Sababtaasna idinkaa sabab u ah, idinkoo dadka caan u ah oo la rabay meesha wanaag dadkii oo u horseedaan, inaad u horseedaan oo u xayeysiisaan taariibtii aad 2026-kii aad xayeysiisaan oo share aad u samaysaan in lasoo taariibo, idinkoo og dhibaatada ka jirto, idinkoo og inta maalin kasta lagu dhimanayo, idinkoo og dadka sida loo silcinayo, idinkoo og inaysan dadka badankooda aysan haysan lacagta intaa tira la eg. Waagi horeeto lasoo taariibi jiray lacagtu way yareed, laakiin hadeertaan $25,000 baa laga hadlayaa taariibtii, iyo $20,000 bay magafayaashii dhahayaan. Ilmihiina waa la haystaa gacmaha iyagoo ka jaban, iyagoo la dilay, iyagoo la silciyay, maalin kasta waa arkayseen. Intaana arag baa ka badan oo ku dhintay halkaas. Marka idinkoo maanta dadka caan ah inaad maanta share aad u samaysaan magafe, wallahi anu ayaan daraa u arkaa, ayaan darre aad iyo aad iyo aad u weyn baa u arkaa. Waxaana waa waxa idinka xataa mustaqbalkiina dhibaato u horseedi karta markaad Yurub soo gashaan, haddii ayna Ilaahay nabad idinku keeno. Maalin dhaweyto wallahi maama waxaa arkay wadata oo inta lacag aruurinaysa, waxay wadatay gabar ay dhashay iyo laba ilmood ay dhashay, gabadhu ay dhashay, laba ilmood ay sii dhashay. Ilmahaas intay maliileen, maliileen, maliileen baa xididada wejigoodii baa muuqanaya sidii loo dilayay, jirkooda si u googo-ay waa naxaysaa. Islaantaas waxay tiri $15,000 baa diray oo dad aan ka qaaraantay, haddana 15,000 oo kale baa laygu xiray. Marka dhibaatadaas idinkoo og inaa maanta aad share aad u samaysaan nin gafaa, aad tirahdaan hebel baana keenay iyo hebel baa kugu maalna iyo waxaas, khalad baa aniga u arkaa. Bulshada yaan dhibaato loo horseedin, dhibaato dhalinyarada yararka yaan loo horseedin. Waxa waa ceeb, idinkana dhibaato idinku noqonaysaa. Waxaa ogaataan videogan inuu idinkaga soo horeeyo Yurub oo caqabad idinku noqon doono mustaqbalkeena. Marka dadka caanka oo soo taariibaya waxaasayto haddaba waa ogtihiin in dhibaata idinkaga dambeysa. Waxaa mar dambe ha sameynin.
Waxaan ku dhahno gaarigayga meeshu yaalla, gaari islaameed ku dhex jira, gabar saaxiibna Itoobiyana gaarigeeda ku dhex jira ayay guriga soo galeen banafaankii iyo booliska, because booliska keliyata kuma imaanayaan, banafaan keliyatana kuma imaanayo, soo raacan mogtahay. Laba iyo saddexna laguguma imaanaya, wax lagugu imaanaya inaad calashaan qof dishay camal waa lagu soo weeraraya. Waxaa ku imaanaya intaasoo gaari oo boolisa iyo intaas oo gaari oo waxaa ku imaanaya dhowr adoo gaariyaal kala duwana ku imaanaya, ma fahantay? Aba meesha ujeeda banafaankii bay raadinayeenba, waa la saawacaa, waa la saawacaa. Anigana waxaa ku dhahay buufis ay ugu dhacay, telefoonka qadka ka saaray. Isla habeenkiiba gabadhii waxaa ku dhahay naheedhe wiilaa wacday mogta. Alla Soomaalida waa jeclahay mogta. Wiilaa wacay mogtay oo Faysal Jabuutiyan waa wiilkaasiito. Saa waxaan ku dhahay waniyo maanta way iga qaldantay. Waxaan dhahay kaale Germany aan aadaya, Germany igey. Maxaa kugu dhacay? Cunugaa layga qaadan rabaa, xageed joogtaa buu igu dhahay. Kelmad kale ima dhihin, isagoo lali ii imaaday. Markaas ku kala wacay haddana mogta, kii kala ii imaaday, saddex wiil ay wadeen mogta markaan Germany aadayay. But anyway, naxariista dadkiisa mee marka xasuusta waxoogaa yar ay got emotional, ma fahanteen? But laakiin ma oynayo because haddaa igu dhahdeen oy, maadaama ay igu dhahdeen oy, ma oynayo because aniga maskaxdeeda mataqaanaa sisa kale u shaqaysaa. Anyway, yaan warka ugu daalinine, halkii sheekada idiin waday waa iloobey. Ha, way ii imaadeen, ma fahamtay? Gurigii bay ii imaadeen. Guriga hoosta guriga kamarad buu leeyahay. Qofka marka gurigaaga soo garaaca waa arkaysaa, mogtahay? Albaabkaygan baa dhilow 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 dhilow. Waan fiiriyey uun magaaladii Hamaro isdaba taxan baa meesha ii taagan. Waan yaa waxaan wadadii maxay kaa doonayaan? Adeer naga fur. Okay, daaqadu ma saas u eegay, waa magaaladii dhanoo hoose taagan, wixii islaan iyo oday magaaladii hoose taagan. Wax yar baa la wadaa midhaa, lacag yaroo laysku soo dardaray iyo 500 iyo waxay tahay ma aqaaniye. Waniguna maxaa doonaysa ma ku dhahay. Ha adeerun bigur waa odaygii hebele, waan maxaan dhahdaa, waan kula hadlay, inaan kula hadalnaan rabay. Haye, waa yahay. Albaabkii baan ka furay. Dee waxaan degan dabaqa lixaad moogtay, haysna ma haysanin. Wayse soo gurguurteen, soo gurguurteen, soo gurigooga was dhex yaala. What am I gonna do? Wasaa ku noolahay. Waxaan ku dhaway fadhigii yaraa bay soo galay. Marka guriga deganay fadhi yariisa noo yaala mogtahay. Fadhigii bay qeyrna ku fadhiistay, midna qaarna kursi baan usoo dhigay because dad waaweyn waaye, maxaan dhihi karaa? Meesha isa soo hor fadhinaa because war bay iga sugayaan. Anna waan diiday war inaan sheego. Markaas waxaan ku marba faatixada la akhriya, faatixadii way dhamaatay, haddana faatixa kale la bilaaba, way dhamaatay, because war laygama helay, ani war ma dhahayo. Dee dadkana waa dad waaweyn, maxaa sameeyaa? Shaaxna uma karinin. Waxaan dhahay biyo ma rabtina? Ma rabnay dhahen, because guriga wasakdiisii markay ka yaabeen, guriga waskagiisii markay ka yaabeen, waxaan dhahay biyo mayna siiyaa? Maya, maya dhe, waan ragsanahay, biyo ma rabno. So waxay bilaabatay, waxay sheekadii ku dhamaatay faataxo waa la dhameeyey, faataxo kale waa la dhameeyey, ducadii waa la dhameeyey. Hadal baa laiga sugaya inaan dhaho waxaan baa igu dhaco, sidan baa igu dhacdo, sidan baa igu dhaco. De anna waan diiday, ma fahantay? Inaan dhaho anna waan diiday because it's not like inaan diidanahayba maahane.
Oo mataqaanaa rabi warka inaan uga sheekeeye, caag baan iska noqday, moogtahay. Waan ogahay wixii igu dhacay inay igu dhaceen, balaakiin maskaxdaydi ma shaqaynayso, ma shaqaynayo, mataqaanaa, dareen ma lihi. So it's just like maxaan kuu sheegaa? Waxaan kuu sheega maba aqaanin. Waan ogay waxay igu dhaceen, balaakiin se waxay igu dhaceen xataa maskaxdayda ma taqaanaba. So faatixadii yaa la dhameeyey, haddana faatixa kalaa la bilaabay, ducadii baa la dhameeyey. Kabacdina islaan oo aan garanayno dariskeena ahayd ba waxaa la yidhi waxaa laga qaatay cunug. Anaa la rabaa inaan hadlo, meeshaan iska fiirsana waan fadhiyaa. Markaan cabaar aan fadhinay, soo hor fadhinay, iyaguna waxba dhihi waayeen, ay duco ka dhammaan waayeen, anna aan waxba dhihi waayay ba waxay dhaheen waan sii tegaynaa, inta yar baan kaaga tagnay. Waxaan isdhahay, makuu sheegaa waxa lagu keenay? Ilaa dee 50,000, 60,000 baa lagu keenay isdhahay. 10,000 bay ii keeneen oo karoon. Saan xanaaqay, waan